Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel ood ka imaanaya stuudiyaha saddexaad ee wadanka Sweden. Waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona wasiirada boosada isgaarsiinta, beeraha iyo weliba wasiirka xiriirka golayaasha Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama. Shaqaalihii dekada weyne magaalada Muqdisho oo si weyn uga soo horjeestay la wareegitaanka maamulka dekadaasi ay la wareegtay shirkadda ajanabiga ah ee Albayrak ee wadankaasi Turkiga. Shirkadda Cartan Health Care oo ka howlgasha wadanka Sweden oo mas-uuliyiinta ama maamulka shirkadaasi ay ku guuleysteen abaalmarinta sanadlaha ah ee la siiyo shirkadaha ugu horeeya wadankan Sweden. Magaalada Stockholm ee xarunta wadankan Sweden waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Puntland ee wadamada Scandinavianka. Kulankan ayaa waxaa doorka lagu saarayay sidii looga qayb qaadan lahaa horumarka ka socda dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya. Magaalada Minnesota ee wadankaasi Mareykankana waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey xildhibaan Cabdilatiif Muuse oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Minnesota. Iyo weliba koob loogu talagalay isdhexgalka iyo weliba dhalinyarada oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Minneapolis ee wadankaasi ee Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yaro adeega bulshada.